Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allah se ogolashadan ku hadlayno, Allah se awal aakhira maarta bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay. Yaa la hadlaysaa shalay, yaa la hadlaysay maanta, yaa la hadlaysaa, maxaa ka digaysaa, yaa u digaysaa? Ma doonaysaa inaad ka ogaatid jaamacadda haddii Ilaahay kuu roon yahay tooshka meelaha weeye? Haddaad doonaysa inaad ka ogaatid inaad saxan tahay iyo inaad qaldan tahay, haddaa kala garan weysay, waxaan ku siinayaa caawa subjectiyo aad ku fahmaysid inaad saxan tahay, inaad qaldan tahay, inaad haysatid waddo saxa oo aad hore ugu sii socon kartid, inaad iska daba wareegaysid, inaad tahay mid lagu shaqaysto iyo minaad tahay mid ciddiisa u shaqeeya, inaad tahay hogaamiye iyo inaad tahay xamaali, inaad tahay curiye iyo inaad tahay loo curiye, inaad tahay faaqide dad war kale, dad kale war ay leeyihiin iyo inaad tahay mid warkiisa la faaqido, inaad tahay mid la daba socdo oo wax laga faa'iido ama wax xanuujiya ama gashi laga qabo ku goobanaya iyo inaad tahay mid quustay oo irdaha soo xirtay. Saa u ogaatid inaad tahay qof subjecti leh, qof subjecti ka socda, objectina u socda, inaad tahay qof wax hindisa kaasoo fuliya, inaad tahay fuliye iyo lagu fuliye, inaad tahay taliye, inaad tahay loo taliye. Waxaasoo dhan saa u ogaatid, waxaa lagaa rabaa inaad leedahay taariikh, history. History ma leedihiin? Haddaad tihiin 15 qof, haddaad tihiin 100 qof, haddaad tihiin 1000 qof, haddaad tihiin 100,000 oo qof, haddaad tihiin 1 milyan oo qof, ma leedihiin taariikh history ah adinku? Mase higsanaysaan future, mustaqbal ah oo aad u socotaan? Intaa markaad fahamtid, simple, waxaa kuu soo baxaya caaway inaad saxan tahay, inaad qaldan tahay. Waxaan la hadlayaa Hawiye, waxaan la hadlayaa Irir Samaale. Daarood ma la hadlaya, Daarood waxba kama qaldano, Daarood waa salaamaya. Ilmaha abtigaan u ahay Daarood waa salaamaya. Waxaan leeyahay Daarood waa idin salaamaya, adinka wax idinka qaldan male, top aad tihiin adinka. Cidda aan la hadlayo waxay tahay waa dadka Irir la yidhaahdo, dadka Samaale la yidhaahdo, ama Etoobiya ha deganaadeen, ama Kenya ha joogeen, ama Jabuuti ha joogeen, ama koonfurta Soomaaliya ha joogeen. Dadkaasaan la hadlaya. Waxaan leeyahay history ma leedahay? History markaad historygaaga soo heshid, kadibna futurekaaga aad fiirisid, waxaad helaysaa waddada aad ku socotid inay saxan tahay, inay qaldan tahay. Simple. Caawa casharka la bixinaya kaas waaye. Sidoo kale waxaan rabaa in aan la hadlo, bogaadiyo, dhiirigeliyo xurmad leh Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaan rabaa, xalay waxay ahayd inaan live soo galo, ima suurtagelin, laakiin caawaan ka daba tegayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa maalinka taariikhda leh, ninkii taariikhda lahaa ee mudnaa inaan maamuusno, mudane Saadiq Cumar, Saadiq John. Generaal, waa ku taaganahay. Generaale, haddii Hawii ku maamuusi waayeen, anaa ku maamuusaya. Generaale, shalay ayay ahayd inaan soo gala livekaaga, Abriil xuskeedii doraad 12-kii goormu ahaa, shalay ahayd. Generaal, iga raalli ahaw. Generaal, waa ku iloobay. Generaal, xalay xoogaa waa iska madax xanuunay. Generaal Saadiq Johnow, waa ku salaamayaa. Saadiq Johnow, raalli ahaw. Saadiq Johnow, raalli ahaw. Saadiq Johnow, raalli ahaw. Saadiq Johnow, raalli ahaw. Wiilka mideeyey oo dib isugu soo celiyey beesha Erer Samaalow, raalli ahaw. Wiilka Ismaaciil Cumar Geelle dartiisa loo caynayo, raalli ahaw. Saadiq Cumar, raalli ahaw. Ina adeerow, raalli ahaw. Waxaan xaalkaa siinayaa inaan ku xasuusan weynaa shalay adigoo nool. Saadiqow, adigoo nool baan ku xasuusanayaa. Waxaan ogahay waxaad ii qabatay. Saadiqow, anigu xil ma helin. Saadiqow, sargaal ma noqon. Saadiqow, wasiir ma noqon. Laakiin Saadiqow, magaca Aan ka tirsanahay oo Hawiye magac iyo munaasabad iyo qiimaad u yeeshay. Saadiqow, waxaad ahayd ninkii odaga ahaa ee shaloo kale markii doqontu aamustay, markii caloolweynuhu aamusay, markii dhaqanku aamuseen, markuu aamusay, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay baryaqaad sacluhu markuu aamusay, maalinkii la bareeri waayey ninkii bareeray, Saadiq John, waa ku salaamaya. Wiilka Erer Soomaali, wiilka haddii Ilaahay ku roon yahay gabadha Qadraxayd, wiilka Ismaaciil Cumar Geelle, ahlu sharaf walkaram, daaradoo dhan waa bannaan baxayaan. Ismaaciil Cumar Geelle ha dhaco, Ismaaciil Cumar Geelle ha dhaco, ee Siyaas Afaweerki guul. Waxa saas loo leeyahay waa garanaysaa, waa Saadiq John, waa Saadiq John. Saadiq Johnow, Saadiq Cumar Xabeebow, in adeerow, maalinkii loo baahnaa ninkii noo soo baxow, maalinkii adkeed ninkii bareerow, maalinkii la baqay ninkii bareerayow, waa ku salaamayaa. Shalay kuma iloobin, xalay xoogaa haddii Ilaahay ku roon odaygu waa iska wajacay, waa iska wajacsanahay, waa iska hurdoodhay. Haddii Ilaahay ku roon waxbaa iska kor fuulay. Saadiqow raalli ahaw, Saadiqow raalli ahaw, Saadiqow raalli ahaw, Saadiqow raalli ahaw. Ha, waxaan rabaa marka inaan dhaho, habar iyo odayba waa qayliyeen maalinka maalin ku dhalay ee haddii Ilaahay ku roon yahay doqonu carartay. Maalinka haddii Ilaahay ku roon yahay maanta nin baa nool, waxaa la yidhahdaa haddii Ilaahay ku roon yahay magaciisa waa sheegaya, waxa la yidhahdaa Tiin ayaa la yidhahdaa, nin sharaf lahu ahaa maarata, qaaliya oo ayaan laha. Subaxa warshadda baastada la qabsaday ee ninkii ragahu ow cagaha dhulka ku hay waayey, gaari isagoo ku wada xabadaha 75-ka iyo Jamaalo qori 75 wata ayuu wuxuu igu siiyey UD da jidka warshadaha. Markaasuu iyo ho car ninkii ragahu maanta yuusu wadnuhu rorogu kuu diideen, car ninkii ragahu maanta yuu wadnuhu rorogu kuu diideen. Waa gabi habarjiya. Ha, nin cayraha iskale warnigu iikaada leefan ka hadlaa, waxayna hadle. Car ninkii ragow wadnuhu yuusan roroga kuu diidin. Isii aan leeyahay, adna isii, isii aan 75-ka taangigu ku baabi'iye. Tiin waa salaamayaa, nin rag oo rag dhalo, nin ree ayaan laa waay. Tiin waa salaamaya, waa nin reer qurbaca, ahlu sharaf walkarab. Ilaahu cimrigaaga barakee Tiinow, Ilaahu cimrigaaga barakee, Ilaahu wejigaaga karaamee, Ilaahu wejigaaga karaamee. Nin ragaad ahayd maalintii adkeed, ninkii si adag uga soo baxa. Marka socodku adkaado, ninka adag baa si adag u socda. Saadiq John baa halkan ka salaamaya mar labaad. Saadiq Cumar Xabeeb, Saadiq Cumar Xabeeb, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, ninka raggaa oo haddii Ilaahay ku roon yahay dahabka, haddii maxaa la yidhi, haddii Ilaahay ku roon yahay, maxaa la dhahaa, dahab Ingiriis muxuu ku ahaa? Ha, dahab Ingiriis muxuu ku ahaa? Haddii Ilaahay ku roon yahay waa iloobi, ma aqaan Ingiriis dahab wuxuu ku waa iloobi, laakiin asagoo Talyaani aqaana originale d'oro. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaan rabaa marka inaan dhaho, Saadiq Cumarow, waxaan rabaa, shalay waxay ahayd inaan xaflada kuu dhigno, shalay waxay ahayd inaan ku maamuusno, shalay gold ha, the gold iron, the gold iron, gold iron man, the gold iron man Saadiq John, the gold iron man Saadiq John. Waa inaan xusnaa Saadiq John, waa inaan Rooblo xusnaa, waa inaan xusnaa ninkii la dhihi jiray maalinkii geela, waa inaan xusnaa maalin kasta oon tilaab qaadnay. Yaa taariikhdana waa inaan xusnaa. Qof kasta oo Hawiyaa waxaa laga rabaa Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle inaad dhahdid, the golden man, the iron man, the best man, maxaa la yidhahdaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, the brave man. Waxaasoo dhan waxaa iskale Saadiq John iskale, nin kaloo la sheegi kara male. Maalinka Saadiq John 12 Abriil, Rooble maalmihiisa looma dhawaan karo. Rooble maalmaha dhan uu leeyahay, laakiin Saadiq John ayaa maalmo qaasaan siinaynaa oo ku sharfaynaa. Saadiq, aniga waa ku salaamayaa. Xalayay ahayd inaan ku xuso, in aadan iga raalli, waa kaa soo daahay. Hawiyaan fiirinay, Hawiyana waa fiirinayay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, xalay uu calooleyda iska duwanaya, calooleyda iska duwanaya, calooleyda ay iska duwanayeen, calooleyda iska duwanayeen. Haddii Ilaahay ku roon yahay, aryaa muufaan cunaa, muufo muufo. Ogow, xalay oo kale sanad ka hor, habar iyo oday kastoo Hawiya, Saadiq John, Saadiq, Saadiq, Saadiq Cumar, Saadiq John ay wada lahaayeen. Xalna waa iloobeen. Maxaa yeelay markaan ku leeyahay haddaad doonaysid inaad guulaysatid, inaad guuldaraysatid, inaad kala garatid, historygaaga dib u raac. Hawiye one year ma xasuusanayo.
Haddii hal sana la xasuusan lahaa, xaloo kale Xasan Sheekh Maxamuud adduunka waxuu u jeclaa Saadiq John. Xaloo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur adduunku waxuu u jeclaa Saadiq John. Xaloo kale Sheekh Shariif adduunku waxuu u jeclaa Saadiq John. Xaloo kale ninkii la dhihi jiray Dani adduunku waxuu u jeclaa Saadiq John. Xaloo kale Axmed Madoobe adduunku waxuu u jeclaa Saadiq John. Xaloo kale Khayre adduunku waxuu u jeclaa Saadiq John. Xaloo kale gabdhuhu hadduu Hawiye adduunku waxay u jeclaayeen Saadiq John. Xaloo kale intaan cadowga Hawiye ahayn, macal Somaliland adduunku Saadiq John ay u jeclaayeen, laakiin qof xusaa xale male. Xale qof xusaya ma jirin. Raalli aw Saadiqo, mara waaxid, maca alasaf ashadiid, waa ka xumahay. Raalli aw Saadiq John, raalli ahaw oo raalli ahaw oo raalli ahaw. Cimaamadaada waa soo tuuray, tolbeele oo tolbeele, raalli ahaw. Sidaa awgeed waxaan rabaa, ninka idin la hadlayaahu waa nin historygiisana ka warqaba, futurekana higsanaya. Aniga maahi ninka Xamar ka baxay ee asagoo Gurceel u socda iska seexday Jowhar, ee baabuurkii ka tegey, ee caasi Xamar u soo socda soo raacay, ee dhahaya waa socdaa. Live aan ku jiraa social media. Goonja Cadde, sooley sooley, adkaatay adkaatay, bala ku cayaadhay. Oo adiga yaa tahay? Wacbuudhan. Oo maxaa kaa galay? Adiga yaa tahay? Cayr miyaa kasii tahay? Yabadhaalo xaggee ka hadle? Goonja Cadde maxaa kaa galay? Adiga yaa tahay? Haddii ilay kuranaya, waxaan ahay baalkii la dhihi jiray, waxaan ahay baalkii la dhihi jiray, waxaan ahay Wacaysle. Xasan Sheekh inuu madaxweynaha moogtay? Maya. Ceeldheer in la qabto moogtay? Maya. Oo maxaa kaa galay? Maya, waxa waaye no Soomaalinimo. War adiga Soomaali maba lagu yaqaano, dameera lagu yaqaani, dameer daba madow waa lagu yaqaan. Yaa ayuha alaxmaq, taariikhdaada xus. Aniga iyo Hawiyoo dhan wax yar io istaaga saan dhaha. Caawoo kale hal sano ka hor siday ahayd? Caawoo kale hal sano ka hor siday ahayd? Suleeqo, England Show, Caliyare, Farmaajo, Cabdixafiid, ninka la yidhahdo, Cabdi la yidhahdo Rooble caayaye, ninka la dhihi jiray haddii ilaykooda Terra, haddii ilay ku ron yahay Ina Qorane, haddii ilay ku ron yahay Biixi, haddii ilay ku ron yahay Xijaar, haddii ilay ku ron yahay nimanka jooga Laascaano, siday ahaayeen? Adigaa isbedela, habar yahay caanaha le gaa, raalli ahaw hooyo, raalli ahaw. Waxaa isbedelaya oo dhaqdaa waa Hawiye. Daciifka, daciifka caanaha leh, rag caana leh, rag caana leh Hawiyaa laga helaa. Maxaa yeelay haddii Saadiq John ou ahaa lahaa ree bahal, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, shalay indhaha nala ka geli lahaa. Saadiq, Saadiq, war Saadiq Johnow, war Saadiq, Saadiq, war gaalkooga ciyaarnay, war Saadiq. Xataa dhaantaa loo samay lahaa. Aniga dhaanta si loo samay maa weliweynaa ka imid, laakiin waa iska camiranaya. War Saadiq Johno, walaaw Saadiq Johno, gaaw Saadiq Johno, war yaa Saadiq Johno, Allahu sor rasuulkii kugu xariiri. Aniga jamaal ahay, waa iska dadaalaya, laakiin waxaan rabaa wax yar caawo dib noo celiya. Inta Laascaano joogtay, inta taageersan, hal sane kadib caawoo kale sidee ahayd adiga Hawiyaa? Bal waa sidee ahayd? War hali kii kalow. Sidaa awgeed aniga waxaan ahay nin historyga ka warqaba. Dameer maahi, faras maahi, rati maahi, dibi maahi. Waan xasuusanayaa, waan xasuusanaynaa, waan xasuusanaynaa, waan xusaynaa. Sidaa awgeed shaloo kale waxay ahayd inaan ku xusno oon ku qorno dhiig, inaan ku qornay ahayd. Waxaan ku dhacnay god halisa oo khatara. Waxa uu istaagay rijaal, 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 rijaal Saadiq John. Sidaa awgeed waxay ahayd inaan dhammaanteen shaloo kale ou Facebook iyo TikTok ou ruxo Saadiq John ou ruxay ahayd. Laakiin Saadiq Johnow, waa ka xumahay in aadarow macaane, waa ka xumahay. Waxaa ka dhalatay budaa, ka dhalatay budo, laakiin anaa ku raalli gelinaya, raalli ahow. Kaasu waa Saadiq John iyo xuskiisa iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin waxaan rabaa mar labaad dhextaalka waxaan kaaga dhigayaa adoo dhegaysanaya raadiyaha Tooshka Beelaha Irir Samaale. Haddaad doonaysid inaad ogaatid inaad saxan tahay, inaad qaldan tahay, taariikhda ciddaada 100kii sanoo lasoo dhaafay dib u eeg, kadibna 2023da futureka meesha u socotid eeg, si aad u ogaatid inaad waddada ku socotay ay saxsantahay, inay qaldan tahay. Haddaada intaas haysan, subject iyo object, ujeediya kajeedo, History iyo future inta u dhaxaysa waxaa la yidhaahdaa qusacbalaadaa la yidhahdaa. Heblaayo nimay jeceshahay, waa caddahay, waa madowdahay, waa kuusan tahay. Kiniiniga Viagra waa la cunaa. Naagta dheer naagta gaabanaa ka fiican. Dhiigga O plus, O minus waaye. Ganacsiga burka iyo buunshaha, xabadda sowdada, saliidda taasaa fiican. Gabdhaha dheerdheer, gabdhaha cadcad, waxaasaa la yidhaha. Waxaasna object ma subjectina maa, waa the doer of the action, ficilkaa sameeya. Hawiye wuxuu ku mashquulsan yahay waxa ficilka sameeyo, halka Daarood ku mashquulsan yihiin history iyo future. Politic, dadka politikana ka shaqeeya ma dhumaan. Yuhuuddu waxay ku xisaabtantaa history iyo future, reer galbeedku history iyo future, Amxaarada history iyo future, Tigreega history iyo future, Daaroodka history iyo future, Hawiyuhu inta u dhexaysa history iyo future. Waxaan u socday Gurceelo, waxaan ku hurdooday meeshii la dhihi jiray Jowhar. Kadib Caasi meesha taganaa soo raacay. Hadda anoo Ex Control Xamar jooga is arkaa, waa iska daba wareegaa, macsaruu jiida, indhaha u xiran, ma kala yaqaano meel u socday meel kale. Ha, meel u socdo ma kala yaqaano. Kulli madaxdii Hawiye ee madaxweynaha goobaysay kulli Xasan Sheekhay fiirinooyaan. Idinmaanaan dirsan inaa Xasan fiirisaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, bilaha soo socda roobkaa yaraa doona, kumaanaan dirsan, roob badanaa da'ay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, bilaha soo socda abaaraa imaan doonta, kumaanaan dirsan, beelaad matashaa. Sheekh Shariifow, dadkaagii dhibaata haysata way isdilayaan, Shabaabay la dagaashan yihiin, inaa aadaan lagaa rabay. Xasanaa sanad ku darsanayo, kumaanaan dirsan. Cosoble, madaxweyne noqon maysid, Ilaahayna kaama dhigo. Cadow Caligees, qandaraas kumaanaan dirsan ee Galcadiyo Laas waxaa lagaa rabaa ceel dheer inaad gurya ka dhistid, dabaqyaa ceelna ka qodid. Gabdhaha iyo wiilasha xildhibaanada oo marka fasaxa la siiyey naagahoodii aadayow, la idinma dooran. Xasan Sheekh Maxamuud waa boqor. Inta Somaliland ay Soomaaliya ku soo biirayso, Xasan Sheekh Maxamuuda madaxweynaha. Inta Garoowe uu nin Majeerteena guddoomiye ka yahay, Xasan Sheekh Maxamuuda madaxweyne ka ahaana Muqdisho. Inta Gedo nin Mareexaana laga dooranayo, Xasan Sheekh Maxamuuda madaxweynaha. Inta Caabudwaaq nin Mareexaana guddoomiye ka yahay, Xasan Sheekha Muqdisho madaxweyne ka ahaanaya. Qof Daaroodo isharaxaya ma jiro, waqtiyow kaa dhumin. Bolisia Militare Muqdisho waa idin salaamay. Bolisia Makhtaar Muqdisho waa idin salaamay. Ciidanka Muqdisho ee Bolisia Militariyadahan salaamaya. Bolisia Militare di Muqdisho, Bolisia Militare di Muqdisho waa ciidankaan rabnay. Koofiye cas waaye, 3000 waaye. Qof kastoo Hawiyaa ee Muqdisho jooga waxaan ka codsanayaa ciidankaas guriga hortiisa kursi u dhig. Gabdhaha Hawiyow, ninka idinla hadlaaya waa guddoomiyihii Hawiye. Biyo u dhiga, cabitaan siiya, sambuuska wax ka siiya, afurka wax ka siiya, soo dhoweeya, garab istaaga, u qosla. Gabdhow, haddii Ilaahay kurey u sheekeeya, kuraas u dhiga qurqurxoon. Waa ciidankiinnii xalay iyo habeen hore iyo habeenkii ku xigay degmada Kaaraan dukaamada waagaa bariyey, masaajidda quruxaa loo aaday, bunka si fiicanaa loo dubtay, xaalka baraawow noqday. Waa ku mahadsan yihiin boliisi militariyo. Sidaa awgeed waxaan rabaa dadka magaalada Muqdisho jooga, ciidankan boliisi militaro waa dadkii magaalada. Caabudwaaq kama imaan, Garowa kama imaan. Irdaha ha loo furo, afurka waxa laga siiyo, suxuurta waxa laga siiyo. Waa walaalihiin, Jamaalaa idiin sheegaya, waa qaraabadiinnii, soo dhoweeya. Ciidanku waxay qiimo iyo karaamo ku yeelanayaan in guryaha aad ka soo dhoweysaan. Ciidanku waxay idiin naxayaan markaa u naxdaan. Ha takoorinina, ha ka caranina, soo dhoweeya. Ninka idin dhahay waa kuma? Waa Jamaal. Warkaygu meeluu u socdaa. I am looking on the future, I am looking for on the future. Futurekaan fiirinaya, mustaqbalkaan fiirinaya, aayaha dambeetaan eegaya, waxbaan higsanayaa. Haa, waa ciidankii sabab u noqon lahaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninaan u baahannahay iyo gobolka Banaadir inay maamul yeeshaan. Dadkii sabab u noqon lahaa Farmaajo ii geeyo dambe ciidankii iga hor istaagi lahaa waay. Waxaan uga mahad celinayaa Saadiq Johnan, uga mahad celinayaa Saadiq. Mahadsanin mar labaad, weli laguma iloobin Saadiqo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho ciidanka booliiska militaro, qof kasta oo Hawiya oo Muqdisho jooga waa walaalkaa, iridda u fur.
Guriga fadhiisi, hadduu hurdooda meel seexi, hadduu madaxauna kiniini capsule c iyo Novalgin iyo Panadol c. Haddaad afuraysaan, afurka wax ka siiya, walaala ka dhigta, garab istaaga. Hadduu telefon u baahan yahay, u jaajargaree, kuraas u dhiga. Waa kuwii cadowga idinka qabanayey, waa la idin xulay, waa walaalihiin, garab istaaga. Waa saa u bixi laydeen. Haddaad sidaa yeeli weysaan, adinkaa jabay oo uray oo dad loo kaalmeeya aan ahayn oo dad la garab istaaga aan ahayn oo wuxuusha. Sidaa awgeed, tolkay Muqdisho joogayow oo sanka laga caburiyayow, si aad xor u noqotaan, ciidankan waa ciidankii Badbaada Banaadir, waa ciidankii Bulusi Milataro, waa ciidan dalka u dhashay, waa ciidankii hooyadaa ilaalinayay. Kuraasta u dhiga, biyaha siiya, afurkii suxuurta wax ka siiya, telefonka u jaajargareeya. Haa, gabdhuhu xataa gabdhuhu aadna isu qoslin, oo haddii laisku qoslo waa laisku fogaana, oo haddii ilay kure min waraa'i xijaab waa ku salaamaa sheekho, assalaamu calaykum ka dhaha, oo diinta hala ilaaliyo oo yaan laisku tarax tegin, laakiin waa walaalka ee waraabaha siinin gabaray. Haa, soo dhaweeye. Sidaa awgeed, kaasina waa Jamaal oo ka hadlaya ciidanka booliisiya Milataro oo aan guddoomiyaha u ahay. Ma fahamtay? Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, kuwa ciidan soo dhaweeyey khamriga caba, Laascaano jooga, qalas weeye, daras weeye. Maxaa laga faa'iiday? Qax 3Q 3Q, qax, qaxooti iyo khamri. Qalas waxaa laga faa'iiday qax, qaxooti iyo khamri. Magaalo burburtoo laga qaxay, qamri, qaxooti iyo qaad. Waa qaad, qaxooti iyo khamri ayaa qalas laga faa'iiday. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, ogow, waa ku qanacsan yihiin nimankii magaaladooda la burburiyaa ku qanacsan. Adiga magaaladaada waa soo kabanaysaa, ciidanaa lagu sameeyey, Imaaraada lacagta siinaaya, Xasan Sheekh Maxamuudaa noo soo dhameeyey. Ilaahu Xasanoo ku barakee, Ilaahu cimrigaaga barakee, Ilaahu caafimaadku sii, Ilaahu owlaadda ku barakee. Boqolaa noo tahay Xasanow, nin kale ma rabno, adaa noo joogaaya, 20 sano noo joog. Farmaajo si aad barri u hayseen, oday ilka weyn oon kitaab uqun oo hadaalima, ifka noo joog, ifka noo joog, ifka noo joog, ifka. Sidaa awgeed, walaalayaal, page-kan waxaa la yidhahdaa Tooshka Beelaha Wiye. Sanadkan sanadkiisa, bishan bisheeda waa inuu 50,000 gaaraa. Follow ha la dhaho. Qof kastoo Hawiyaha oo Irir Samaalaha waxaa laga rabaa inuu page-kan follow dhaho, like-na saaro. Page-kan follow iyo like dhaha, buuxiya, meel dheer gaarsiiya. Waa page-ka haddii Ilaahay kurayo ku hadla luuqadda beelaha Irir Samaale. Sidoo kale waxaan rabaa inay idhaahdo walaalaha Irir Samaale ee Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi halkan waa ka salaamaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ka hambaliyeeyo ergeyga khaaska Cabdikariin Guuleed, kaas oo si habsamele u wata dhexdhexaadinta dowladaha Soomaaliya, Somaliland oo ay gubasheedu qabanayso dowladda Irir Samaale ee Jabuuti. Wada Allah landheere boorkiisa watoo la soo kiciyey oo socda. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan u sheego Somalilaney, annaka waa idin aqoonsannahay haddaan Hawiyannahay, guushiinaan ogolnahay. Haddii Ilaahay kuu leeyahay ma qadaad weynin, waa qadaad dhuubannahay, qadaad weyn maahin, qaraabaan nahay. Odagay Abgaal meeshuu ku duugaya waa aragtay, kii Dudubla waa ka shisheeyaa, Baabiliyaan ka wada nimid, niman qaraabaha nahay, way iska warqabnaa, xasuustaa nagu yaroo isku dhiigaan nahay. Bakayle Teera iyo Germany mid la dhaho markaan arkaan waxaan ogaaday inaan Isaaq isku cidnahay. 20 30 dacdacaba dacdacaba oo gabdhaha Daaro dharku ku wartaan oo Isaaqa markaan arkay waa ogaaday inaan Irir Samaal isla nahay. Isaaqow, doqonnimada waxaan moodaya Hawiye keliya inuu yahay, ilaan doqonnimada Isaaqu laftigiisa macnaha koombiyi barow ka cunaan, baaldi iyo bara ka xambaarsataan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho halkan waxaan ka salaamaya Cabdikariin Xuseen Guuleed, ergeyga dowladda Soomaaliya ka socda, kaasoo ka shaqaynaya in referendum lagu sameeyo dadka soo Somaliland oo 90% ay yihiin Irir Samaale inay codkooda madax bannaanidooda ku qaataan. Muddo 5 sana ayay qaadanaysaa. Xasanaa noo joogaya shantaas sano, waa kala garannaa. Inta Xasan ou noo joogana, walaalaha Direed ama Digil Mirif ha ahaadeen, 90-ka xildhibaan oo ay leeyihiin walaalaha Direed ee Irir Samaale annakaa iskale, Xasanaa ku soo baxaya, annakaa xisaabinayna. Ciidanka iskool, ciidanka Buluusi militara noo tirinaya 325 codow Xasan ku soo baxa sanadkan sanadkiisa. Anaa kuu sheegaya hadda 325. Dad badan oo Hawiye ayaa waxay ku mashquuleen waa maxay sababta Master Shub looga dhigay taliyaha isluubta. Kursiga Master Shub waxaa qaadan raba Lafta Gareen, Lafta Gareenaa qaadanaya. Derbiyada waxaan ku qori doonaa "Dooro Xasan Sheekh Maxamuud", wuxuuna ku soo baxayaa 324 cod 5 sano kadib. 324 cod Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka codka tirina aniga waaye. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud 310, Xasan Sheekh Maxamuud 312, Xasan Sheekh Maxamuud 320, Xasan Sheekh Maxamuud 2027-ka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar labaad, mar saddexaad ku guulaystay madaxweynaha Soomaaliya, 324 cod. Haddaanan ku maqashiin, haddaanan ku maqashiin, Daaroodow, abtiba kuuma ihi, abtiba kuuma ihi. Page-ka Allah kala dhayo follow. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Somalilandna markaas waa goosatay. 5 sano kadib Somaliland amad referendum loo qabanayaa. 804,355,000 oo qof ayaa waxay u codaysay Somaliland inay madax banaani ay hesho. Haddaan Hawiyanahana faataxa faataxadaan u marnay. Ha naga taga qalasow iyo haddii Ilaahay kuray khamrigiina iyo manaqaane iyo aad iyo khayaadkiina tixsituke iyo qabsan dulle iyo oodaaqooya now kala wada. Sidaa awgeed halkan waxaan ka salaamayaa Saadiq Cumar Xabeeb kale, waa raadiyow tooshka beelaha Wiyow kale follow saar. Waxaan ka salaamayaa sidoo kale haddii suldaanka beelaha Irir Samaale ina Cigalaholey. Halkan sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, qof kale isma hayna aniga, waxaan ishaynaa nimankaan la yidhahdo walaalaheenu qaraabada nahay oo la yidhaahdo Tixsi Tuke, Qobtol iyo Xaas, Qayraanshe, Qabsindulle, Wadalmugge, Oodaa Qoyan. Ma is cunnaa, ma istaabsannaa? Haddii Ilaahay ku ree Ammaanle, Daanweyne, Dabareer, Dabakeen, haddii Ilaahay ku roon yahay Yucuble, Xiljiile, Tixsiile, Filfille, waxaasaan ishaynaa. Nimankaasna Majeerteena la yidhaha, waana been, magac beena waaye. Iyagoo dhan marka la isku daro 400,000 ay dhaafi waayeen. Isku soo duuba, waxaan rabaa inuu kugu soo gabagabeeyo Majeerteenu guulaysta. Waa ninkii qaraaba ahaa jirnay waagii Farmaajo aan buri jirnay, laakiin midaan kuu sheeg, bannaankii aan u baxnayo. Markaan bannaanka u baxnay aad waxaad soo ganteen Galmaax Yoonis, qabta Habargidir, Xawaadle dhidid badan, mid kaloo Murusadaa, ilmihii Daaroodo aad dhasheen kulli waa nagu soo ganteen. Anna jilbahaasaan inkaga tumaa. Majeerteenow, gow gow gow, xataa adinkoo dhintay inkabura waa idin garaacaya. Sidaa awgeed waxaa la rabaa idinma necbiye, haddii Ilaahay ku roon yahay nacaa noo dhexeeyey, 100,000-na waa iga disheen, weli diyo ima siin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idin dhaho, Majeerteenow, Imaaraadkii, Amxaaradii, Itoobiyaankii, Oromadii, Israa'iishii annagaa la soconna, waqtiyow kaa dhumin. Soo dhowaada Israa'iilay, soo dhowaada Imaaraadow, soo dhowaada Ameerikow, soo dhowaada. Waxaa ku dhaha waa jaalla Habargidir. Qaramada Midoobayow, qalan Maraykan maa tihin. Waxaan dhahaba soo dhowow Maraykanow, New World Orderka waa ogolahay. Inta Fahad Yaasiin kamasta iga tumi lahaa, New World Orderka waa ogolahay. Haye, Isaaqa Maraykanka waa noogu horreeyey, ilbax waay. Soo dhowaada, guulaysahuunu. Isaaqna ha guulaysteen haddii laysdagaalo. Isaaq haddii Ilaahay ku roon yahay geeskiisa geed biciidoon jabin. Haddii laysdagaalo Irir Samaale imad Allah ha gablamanina. Haddii laysdagaalo, haddii Ilaahay ku roon yahay Daaroodka cowla dude, Isaaquna libax libax bursanaya. Warkaygu waa cad yahay. Halkan waxaan ka salaamayaa Maxamed Dinos, ninka adag, Iron Man Maxamed Dinos, Iron Man Maxamed Dinos. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ilmaha ay dhaleen oo Hawiyo Daarood dhaleen, laakiin khaasatan kuwa ay Majarteen ku dhaleen. Habartay Majarteen waay, amaa wax sheegi kara. Habareeyahay waxay dhaheen aabbaha ma fiicna. Waxaan la yaabanahay niuma biyihii isku qarxay, biyihii isku qarxay, biyihii Hawiyaha iyo biyihii Majarteenka isku qarxay. Bac asaa waxaa ka soo baxay wax handikaaba oo aan baqalna ahayn, farasna ahayn. Baqalku semberi waa xanaaqsan yahay. Cunug habartiis ay Majeerteen tahay lagama yaabo inuu dhaho anaa Hawiya. Ma dhihi, ma karo, ma karo. Hooyday reer Khalaf weeye, Dixsi Duka weeye, Daanweyne weeye, Khayraansho iyo Qabsandulle oo daaqoyan. War yaa kuu sheega waxaas? War adigaa lagu imaan jiray. War adigaa 100 sano kahor walfeer bixin jiray Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo Ceelbuur.
War adigaa dowladnimada bilaaba, doqon yahow, doqon ku dhalay. Aabbahana alaab weyn oo tiirow la baxayey oo haddii ilay korayo hooye uga shaqaynayay. Doqon yahow, doqon ku dhalay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, hooyadaa ha caayin, ciddeedana ha caayin, aabbahana ciddiisa ha caayin ugu yaraan. Laakiin in hooyada ciddeeda aad aabba u soo raacdid waa doqonnimo. Labeeb yahow, labeeb ku dhalay. Kaasina waa Jamaal oo kule. Haddii Ilaahay kuree ma jirtano, waa idin ammaanayaa. Ilmaha aad dhasheen dabada basbaas ka mariseen ma ogi, ma filfilaha sanka u mariseen ma ogi. Ilmaha aad dhasheen wada dhiiqada waaye, waa noo gafeen. Ilma fiican nooma dhalin, ilma damba noo dhaline. Bismi illahi raxmaani raxiim. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Isaaqa halkaan ka salaamaya. Ilmaha Isaaq u dhalan waa gob, Daarood kuwa kale dhalan waa gob, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho bajaq waaye ilmaha haddii Ilaahay kuree ma jirteen kunoo dhaleen kulli habartay ma jarteen waaye, habartay ma jarteen waaye. Firi, hooyada hadday Majeerteen tahay, ma waxaa lagu diray cigalooley inaad ka laadashid? Yaa kuu diray? Waa nin dudublaa oo sinta ka qor jartay. Maxaa camala? Habartaana ma yaqaan. Waa ku salaamaya Maxamed Yunus, gobgob dhashaa tahay, laandheeraa tahay, Ilaahay baan ku dhaartay, cid kaa sarraysa lama arko. Halkan waxaan ka salaamayaa Saajin Shamsay Barow Gasgasle, guddiga Erer Samaale, ciidanka haddii Ilay kuran yahay, haddii Ilay kuran iskoola bolisiyo, maxaa la dhahaa, bolisiyo militare ee booliska Muqdisho xasiliyey. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa Saadiq Cumar Xabeeb, waa ku taaganahay feeraha exoonaa. Saadiqow, salaamtana waa la taaganahay. Guul iyo gobonimo baan ku rajaynayaa. Dhammaan waxaa idinka codsanayaa beelaha Hawiyow, kolley ebedkeed barraacadda barrug wax jibisaane, Saadiq Cumar Xabeeb ha loo camiro. Haddii qof isoo wacaya waa ka qabanaa, haddaan waaynu guuli gobonimo ku rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.